Waa tahay dhegeystayaal, warbixinno kale ayaa inoo soo socda, balse markan aan idiin soo gudbinno barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaa inoo hayaa oo magaalada Hargeysa kasoo sameeyey barnaamijkan Barkhad Maxamuud Kaariye.
Kulanti wacan dhegeystayaal, waa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Axaddii aynu kasoo gudubnay ee 12-ka bisha Februari ayaa fadhi wada jir oo labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada lagu ansixiyey nuxurka heshiis oo ogolaanaya dowladda Imaaraadka Carabta inay saldhig militari ku yeeshaan magaalo xeebeedda Berbera. Kulanka ayaa madaxweyne Siilaanyo golayaasha uga warramay dulucdii heshiiska iyo muhiimadda uu arkay inuu leeyahay. Waxaa kulankaa hadheeyey buuq iyo sawaxan kalifay in mudanayaasha qaarkood dibadda looga saaro kulanka, qaarkoodna muddo kooban la xidho. Ansixinta heshiiskaasi jidkee loo maray, muxuu badhaadhay iyo baas wataa ee uu keeni karaa, faa'iido noocmaa ayuu yeelanayaa iyo weydiimo kale ayaynu kaga jawaabi doonaa muddaduu barnaamijkani socdo. Waxaa igala qaybgelaya Farxaan Aadan Haybe oo ah wasiirka duulista iyo hawada, Maxamed Cabdulaahi Warcadde, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo sidoo kale Guuleed Axmed Jaamac oo ah sharci yaqaan iyo cilmi baadhi ka tirsan xarunta falaqaynta siyaasadda ee CPA ee xarunteedu tahay Hargeysa. Inta barnaamijku socdo waxaa dhextaal noo noqon doona aragtida aqoon-yahanka iyo dareenka shacabka. Dhammaantiin kusoo dhawaada marka hore barnaamijka. Aan ku bilaabo wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybe. Golayaasha waxaa hor keenteen 15 qodob oo nuxurka heshiiska ah. Maxaad u horgeyn weydeen heshiiska oo dhammaystiran?
Waxaanu isleenahay taabageliya wixii suurtagala. Asbaabtaas awgeed ayaanu isu waafajinnay inaanu codsigii dowladda Imaaraadka iyo wixii ay shuruudana soo hordhigeen noola muuqan wayn wax u cuntamaya doonisteenna. Annagoo taa ka duulayna waxaanu go'aansanay inaanu golayaasha ku soo celinno, annagoo ku darray oo isdhex gelinay doonista xukuumadda oo ka turjumaysa danta iyo mustaqbalka iyo horumarka dalkeena. Sababtaasaanu dabeedna wada tashi iyo kalsoonida golaha inaanu hello oonu dabeedna sidaa heshiiskii ku gallo ayay noola muuqatay.
Aan u wareega xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Xisbigiinu mowqif buu iska taagay ah inaad diidantiin ama aanu ahayn heshiiskani mid la geli karo. Idinku maxaa ku diidantiin?
Maana hore lama geli kara heshiisba. Xukuumaddu awood bay u leedahay inay gasho heshiisyo, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay xukuumadda heshiiska markay gasho dhinaceediiyo dhinaca kale ay wax ku heshiiyaan isagoo dhammaystiran in lasoo hordhigo golaha wakiilada. Waxaanu ku diidanahay number one, taasi may dhicin. Waxay biri tahay xukuumadda kula heshiinaysa Imaaraadka oo anaan garanayn waraaq maran oo nin la yidhi jeeg maran saxeex aan waxaanu san doonan idhaahne. Taana dee ummadda reer Somaliland xisbi ahaan mas-uuliyad baa naga saaran. Ma aqbalayno jeeg maran inaanu saxeexno. Sababtaay xukuumaddu u diidan tahay intay heshiiska gashay inay golaha wakiilada hor keento waa maxay?
Su-aashaa ku celiya wasiirka marka.
Horta waxaan aad uga xumahay in caqliga dadkaynu u dooranay sharci dejinta ee golayaasheena la caayo, waa nasiib darro. Weliba waa xogayihii xisbiga Waddani, 100 iyo dhowr iyo afartan baa u codeeyey. Macnaheedu ma waxa weeye caqligoodu ma jiro oo waa dad aan jirin? Waa golayaashii sharci dejinta. Anuu taa ma qabo, waxaan leeyahay xaal baan ka siinaya golayaasha iyo xubnaha golayaashaba. Aqliyadduna dimuqraadiyad baynu ku salaysannahay. Aqliyaddu waa inay aqlabiyadda tirada yari markay tirada badani cod qaado waa inay ku raacdaa. Su-aasha haddaan u noqdo, maxay dowladdu, waan ka jawaabay runtii si cilmiyana markii horeba uga jawaabay. Waxa weeye haddii aanu soo qaadanno siday u doonaysay dowladda Imaaraadku oo aanu u aragnay annagu ile laba dowladood baanu haynay, danta qarankan baan ka turjumayna, ta Imaaraadka kamanaan turjumahayne, matoodaanu ku raaci lahayn haddaanu soo saxiixi lahayn wixii markaa halkaa yaallay. Waxaan aaminsanahay inaanay suurto gasheen oo aanay hirgasheen oo aanay waxaanu la doonayn inuu horumar ka gaadho dalkeenu, aanay albaabkanu doonayn inuu saaxiibo badan u samayno ay ku xidhan tahay ictiraafkeenu, inaanay suurto gasheen.
Intaanan Guuleed u tegin aan xogayaha marku noqdo. Haya xogay.
Bismillahi raxmaan. Horta annagu golaha ma anaan caayin, meelna kagama anaan dhicin. Taa wasiirku xaal ka bixiyey, anna hadalka wasiirkan xaal ka bixinaya. Anna waxaanu sheegnay wax sharciya oo ummaddani xaq u leedahay. Annagoo xataa afkii golaha kuwa codeeye kuwa kaleba ku hadlayna. Waxaan qabnaa golaha waxa caayay ragga wasiirada ah, madaxweynaha odhan maayo, wasiirada ah ee wax aan sharci ahayn oo aanay dowlada wadagelin oo aanay xukuumada ka wada hadal soo hordhigay ee yidhi ansixiyo gacanta u taaga. Horta kuwa caayay annaga maaha, waa kuwa.
Halkaan su-aalkaa weydiiyo, haddii ay sharci darro tahay maxaa 144 xildhibaan isugu raacay?
Horta wax jirta maaha 144. Saleebaan wuu iskaga dhawaaqay. Waa kuu sheegayaaye xisbiga Kulmiye rag ka midiina way codeeyeen, dhowr iyo 20 ka mida Waddanina oo xisbiga Waddanina way diideen, dhowr iyo tobaneeye wax ku dhow oo Kulmiyiina way ka codeeyeen. Horta waa kuu sheegaya tiro jujuuba oo la sheegay oo aan jirin Oo haddii maanta dib loo tiriyo runtii ummaddu la yaabayso.
Waxaa xusid mudan in fadhigii wadajirka ahay labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, in markii guddoomiyuhu dalbaday in cod loo qaado nuxurka heshiiskan oo buuq badani ka dhashay golaha. Aynu wada dhegaysanno siday ahayd marxaladda golahu wakhtigaas.
Qaylada jooji waa kuma?
Way u sharaxeen, wax walba waa la dhagaystay, waa inay baxaan, waa in la soo akhristaa.
Heshiis la saxeexay ama yeelatee ma jiro. Baladeega hadda baleega.
Heshiis baa loo baxay karo, heshiis baa waa nuxur, ma nuxur baa heshiisa? Nuxurka buu ku leeyahay.
Waa khayra distoori wey, heshiis la kaalay.
Shanta nina qaylinaya ha la saaro, shantaba ha la saaro. Waa Xuseen Maxamed Saalax iyo laba Cali, askartay intaba saara.
Jidka loo maray ansixintu sideedii la muuqday idinka?
Runtii waxaa ka dhacay golaha maalintii dhaweyto waxaan weligay waa fadhiya anugu, waxaana weligay allahay aanan arag meelu ka dhacayo. Waxay lahaayeen nimankaa la xidhxidhay oo raggii ugu waaweynaa, ugu da'da weynaa reer Somaliland xildhibaanada ku jira ayaa ka mid ahaa. Waxay lahaayeen noo soo dhiga heshiiskii. Ereycaya iyo dagaal wax meesha ka dhacay haba yaraadee muu jirin. Waxaa loogu abaalguday iyadoo xasaanadii laga booday, iyadoo laga booday waxay xaq u lahaayeen iyo dooday xaq u lahaayeen inay ka doodaan, oo qasab iyo jujuub oo ciidan la soo geliyey, oo ciidan la yidhi soo gala, oo xataa guddoomiyihii wakiiladu inuu baxo hataa loo diiday anigoo la socda. Number one, horta jidkaas xitaa loo maray waa khayra sharci, waana khayra dastuuri. Kolka koowaad, golaha wasiirada ahayd heshiiska la keenayo golaha wakiilada in lasoo mariyo. Heshiisaa golo wasiire soo marinba horta meesha la keena. Number two, dastuurkeennu qodobka 53aad wuxuu sheegayaa heshiiska caalamigaa waxaa saxiixi kara golaha wakiilada qura. Meel alla meel golaha guurtigu ka soo gala may jirin. Xukuumaddu baqa ay ka qabto ama saddexda wasiir ee arrintaa, labada wasiir iyo safiirku baqa ay ka qabaan yaa golaha wakiilada awgeed ayay golaha guurtiga ugu soo dareen. Ta kale, wasiirkii arrimaha dibadda ee arrimaha dibadda Somaliland qaabilsanaa arrintan wuxuu yidhi wax alla wax ka jiraa ma jiro. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista hawadu waxay ka og yihiin arrimaha dibadda ee ay la yaacayaan, ee wasiirkii arrimaha dibadduna leeyahay waxba kama jiro, annagu maanaan garan.
Aan su-aasha usoo noqdo. Marka hore aan u tago Guuleed Axmed Jaamac Garyaqaan, jidka loo maray sharciyan siduu yahay?
Bismillahi, horta waxay ku xidhan tahay in jidka laga jawaabaa waxa la golaha la hor keenay iyo arrinku muxuu yahay. Wasiirku wuxuu sharaxay, wuxuu yidhi heshiis maanaan gelin. Marka labay noqonaysaa. Dowladdu markeeda hore awood buuxda bay leedahay noocay doonto heshiisku ahaadee in iyadu wadahadal intay ka gasho soo saxeexdo, si u aragto kusoo gasho, kadib inay hor keento golaha wakiilada. Haddii kolkaa aanay dowladdu gelin heshiis oo heshiis saxeex aanu jirin, waa marka koowaad inay golayaasha hor keento waajib kuma ahayn. Hadday ka keentana raad sharci ma yeelan, laakiin raad siyaasi waa yeelan karaa, oo ah dowladdu wuunala ogol yahay baarlamaanka u yeelan karaa. Laakiin waxaa waajib ku ah dowladda markay heshiiska soo saxeexdo kadib inay ku soo celiso golaha, waayo dastuurku wuxuu qabaa dowladdu waxay leedahay awoodda saxeexa, laakiin awoodda dhaqangalka heshiisku wuxuu ku xidhan yahay waxa af Ingiriiska ratification lagu yidhaahdo, inay baarlamaanka golaha wakiiladu gaar ahaan ansixiyo.
Fadhi wada jira in golaha guurtida wakiiladu inta isugu yimaadaan gacan loogu taago, sharcigu muxuu ka qaba?
Golaha wakiilada iyo golaha guurtida fadhiyada wadajirka ay wada gelayaan waxaa ku qorantay qodobka 38 ee dastuurka Somaliland. Anigu ma qabo in ansixinta heshiisyada caalamiga ah, international treaties waxa lagu yahdo, ay awood u leeyihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida wada fadhiya, laakiin waxay ku xidhantahay nooca heshiiska. Nooca heshiiska dastuurku laba u qeybi. Heshiis waa heshiisyada ballaadhan ee multilateral loo yaqaano, ama heer gobola ama heer caalami ah, oo wax ka badan 30 40 dowladood baa gelaya. Waxaa waajiba in doodooda markay gelayaan iyo ansixintooda labada gole wada fadhiistaan. Laakiin heshiisyada labadaa ama saddexdaa golaha wakiilada gaaru leh, qodobka 53aad ee dastuurka ayay ku cadda. Marka haddii heshiiska la keenayo, heshiiskani maaha heshiiska golaha wadajirka ahi uu ansixinayo. Taa waxaan qabaa dastuurka inuu ka cadiya, laakiin waxa gaaru leh golaha wakiilada. Lakiin heshiiskii ma la saxay mise lama saxin waa su-aal muhiima.
Aan markaas wasiirka u dhiibo.
Waan u mahad celinaya garyaqaanku, si waadixa buu uga jawaabay, waana runtiisa. Annagu heshiis maanaan horkeena, nuxur baan horkeenna. Hadduu heshiis saxeexan ahaan lahaa, waxa waajiba in golaha wakiilada oo qura la horgeeyo. Halka golaha guurtida ka soo gashayna waxa weye, horta madaxweynuhu qodobka 38aad dastuurka, waa runtii sida garyaqaanku uu sheegay, wuxuu sheegaya madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhi karayaa labada gole mar kasta oo uu u arko inay duruuf lama huraan ah ay timaado.
Heshiisyada caalamigina waa ku jira, laakiin waxa weeye markay timaado heshiiskii miyaa la saxeexay oo waxaanu isugu yeedhnay waa heshiis la saxeexay, mise waxa weeye nuxurkii heshiiska oo arrin amni ku jirto? Guurtiduna xagga ka soo gelaysaa waa xagga amniga. Dhammaan qodobada dastuurkeenu wuxuu siinayaa awoodda guurtida uu siinaya hadday tahay nabadgelyo arrintu. Marka halka uu madaxweynuhu uu ka tixi raacay waxa weeye, maadaama arrintu masayrkii ummadda khusayso, maadaama ay nabadgelyadeena khusayso, maadaama aan heshiis la saxinin, nuxurkii heshiiska sidaa garyaqaanku sheegay ay tahay waxa loo soo gudbiyey. Umaanaan soo gudbin karayn oo laba gole isugumaanaan yeedhi karahayn heshiis aanu soo golo saxeexna, waxa xaq u leh inaan hor keenno golaha wakiilada. Laakiin maadaama ay tahay nuxurkii heshiiska, haa dabcan waa sidaa uu qiray garyaqaankuna.
Marka heshiis la galo ayaa golaha wakiilada gaar looga dhigi karaya. Waxaa iminka wadajirka loo ansixiyeyna waa nuxurkii. Haddii sharcigu sidaa dhigayo, marka heshiiska gashaan golihii wakiilada dib ma ugu celinaysaa?
Waxaanu ku soo celinaynaa haddii qodobada heshiiskeenu soo bandhigina wax ka bedelaadaan qasab.
Haddiiba heshiiska marka lasoo dhammaystiro golaha aan la horkeenin oo la damco in sidaas uu ku fulo, sharciyan muxuu noqonaya? Guuleed Axmed Jaamac, garyaqaan.
Qodobka 46 ee Vienna Convention farqadiisa koowaad, sababaha heshiisyada lagaga dhigi karo kuwaan sharci ahayn waxaa ka mid a haddii loo raaci waayo si waafaqsan dastuurka dalka heshiiska gelaya. Laakiin waxaa waajiba inay taasi tahay wax la ogyahay. Tusaalaha haddaan kusoo qaato Nigeria iyo Cameroon oo 1975-tii heshiis wada galay, ayaa Nigeria waxay ku dooday madaxweynihii heshiiska u galay ma waafaqsanayn dastuurka Nigeria. Laakiin markii maxkamadda ICJ laisla tegey, waxaa la taasi sharci noqon mayso, sababtoo ah lama ogeyn oo lama shaacin. Laakiin hadda tan waa la ogyey oo kuwan xisbiyadii ka doodaya ka murmaya. Marka dowladda Imaaraadka hadday hadda heshiis la gasho dowladda oo dowladdu marin weydo nidaamka sharciga ah, dowladda ka dambaysaa way diidi kartaa heshiiska ama waxay dooni kartaa in waddadaa la mariyo. Marka sababahay muhiimka u tahay si aan muran dambe u iman golaha in la hormariya. Xeerka caalamiga aad buu u dersay, waa waajib Somaliland saaran oo hadhow Somaliland kagama dhuuban karto gudaha maanaan marin. Laakiin haddii la og yahay oo ay tahay wax public ah oo ay dowladda kala gelaysaana og tahay, kuma dhiiran karto inay gasho.
Aan ku noqdo marka xogayaha guud ee Wadani.
Aan qodobkaa ka hadlo intaanan tukala gelin. Waxa la yidhaahdo nuxur baa ansixinayaa golo wakiila ama goloyaalla, dastuurka qaranka kuma qoro. Waxaa jira heshiis, maaha anigaa sidan doono u wadaya oo maanta wasiira oo sharcigii ah oo afka doono u geynaya golaha wakiilada. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye anagu wixii noo dhexeeyey wasiirka ku ixtiraamayay waa dastuurka. Anu waxaan ka hadlaya waxa weeye dastuurku muxuu inoo ogolyahay. Wixii inamada maanta dalka xukuma ay doonayaan kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlaya waxa weye wixii dastuurku xukumayey. Dastuurku wuxuu leeyahay heshiis caalamiya oo labada dhinacba ay saxeexeen baa golaha wakiilada la horkeeni karaa.
Waay, aan su-aashii hore mar hore xogayuhu ka dhawaajiyay aan soo noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, sidaa uu sheegay xogayuhuna wuxuu yidhi heshiiskan isagu adigaa ka mid ah wasiirada hormoodka u ah, maxaa isbedelay?
Horta waxa weeye madaxweyne horta xaq buu leeyahy inuu igmado cidda u arko daruuri ama isaga ula muuqato. Horena waanu sheegay, waxaan idinku yidhi madaarada dadku waxay eegayaan milatariga waxa wata iyo beyska waxa wata waa dowladda Imaaraadka. Innagu waxaynu leenahay madaarkaynu leenahay, madaarkuna waa civilian. Marka haddaynu halkii Imaaraadka istaagno idhaahno military baa laga hadlayaa, maxaa militariga loogu tegi waaya ma arrima laga saa loo dhigo, waa qalad. Halkan ka soo galay waxa weeye madaarku waa civilian. Madaxweynuhu waxa weeye ilaa hadda ma jirto wareegto kaga soo hoos saaray wasaaradayda hoos yimaadaa. Ciddu doonana dastuurka xaq u siiyey inuu u igmado oo u xil saarto oo ku darsado ergada iyo cidda uu doonaya inuu seexdo. Waxaan ku qeexayaa heshiiska hore DP waxa seexay muu seexin Sacad, taa waan kuu qiraya, laakiin wada hadalka isagaa bilaabay, aasaasna isagaa u ahaa, tanna isagaa bilaabay. Shirkanu ku tagnay aanu madaxweynaha ku tagnay Abu Dhabi qayb buu ka ahaa, doodii iyo aaraha isweydaarsigii qayb buu ka ahaa, habkanu usoo dhiganay qayb buu ka ahaa. Maalintii dhawadeenu soo noqon Etoobiya tagnayna wuu nala socday, markuu soo noqdayna ciddii ka hadashay buu ahaa. Haddii halkaa waxay ka urinayaan, waxaan isleeyahay waa xajiintii mucaaridkuna ee, laakiin waa ka wada soconnaa wasiirka arrimaha dabadda.
Aan usoo noqdo xogayaha guud. Xisbigaad ka tirsan tahay ee Wadani, mudanayaal ka midii way fadhiyeen kulankii 12-kii bisha qabsoomay ee buuqu hadheeyey. Qaar ka midi xildhibaanadiinu way codiyeen, qaarna way ka dareereen. Idinka xisbi ahaan horta maxaa ku wada socota?
Si xun wuxuu sheeg baa oo sixir ka daran bay Soomaalidu tiraahdaa. Xisbiga Wadani mowqifkiisu u cadiya, hadday golo wakiila tahay iyo hadday tahay maxaan ku idhahday xisbigaba, annagu sinaba u ogolaan mayno in ummadda waraaq ay laba wasiir soo qoreen oo lagu xarxariiqay madaxtooyada loo ansixiyo la yidhaho waa saldhiggii militariga. Annagu taa ma ogolaanayno, laakiin marka la keeno arrin ummadda u dana oo wasiirku uu keeno, golaha hor keeno, uu heshiis la soo galo, oon ku hambalyaynaynaa oonaan ku soo dhaweynaynaa.
Waay, waxaa gacantaagaya wasiirka duulista Farxaan Aadan Haybe.
Waxaan lahaa horta runtii xisbiga Wadani 28 xildhibaan baa ku jiray, waa aqlabiyaddii xisbiga Wadani golayaasha xildhibaanada kaga jira. Bal halkaa horta dib iyagu haysugu noqdaa. Markay aqlabiyaddii u codaysay nuxurkii heshiiska, miyaan macnaheedu ahayn Waxa uu ka hadlayo xoghayaha iyo hoggaanka xisbigiisu ay la qabaan inay ka soo horjeedo iyaga laftooda ay kala socdaan. Waxa weeye kalsoonida ay siiyeen 28-ka xildhibaan ee Waddani, magacyadoodan ku tiran haddaad doonayso, dee inuu hafro maaha, laakiin
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, kuwii ay xidheen ee ay ka saareen ee gacanta taagaya ummadda wada daawanaysay.
Xoghayo waa ka jawaabi. Horta taasi waa taasoo 28-kaasi xisbigiisa ahayd. Waxa weeye taasi waxay caddaynaysaa in kalsoonidii xisbiga Waddani ay la socotay nuxurka go'aankan ku ansixinay baarlamaanka. Tira yar baa ka baxday. Taasi waa mid. Talabaad, waxaan xaqiijinayaa hawsha iminkaanu wadnay aasaaska saldhigga waxaa bilaabay maalinba cidbaa gacanta dee u ah gacan yarayaal u ah madaxweynaha. Hoggaanka xisbigu Xirsi Xaaje Xasan wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada markii hawshan la bilaabay. Waxay ahayd 8-dii bishii lixaad 2015-ka wafdigu madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka. Wasiirada ka midkaa waxaa ka mid Maxamed Biixi Yuunus, wasiirka arrimaha dibadda, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah wasiirka madaxtooyada, Cali Maxamed Waracadde oo wasiirka arrimaha gudaha ah, iyo Baashe Cali Jaamac oo wasiirka biyaha ah. Halka laga soo bilaabay ee go'aanka kalsoonida ah weliba madaxweynaha ay ku dhiirigeliyeen wasiiradaasi Xirsi ka mid yahay, waxay ahayd kulankaas ahayd. Su-aashaana bal dib isugu noqdo, hoggaankiina ka mid ahaa, annaguna wixii hoggaankiina uu meesha uu kaga tegey ayuun baanu dee sii wadnay.
Way Warcadde.
Taa wasiirku sheegayo runtii dee iyagaa sugaayo isku dowladaha xilligaa waxay ku shaqaynayeen hadday jirtaba caqligaa aad imika ku shaqaynaysaan ee dowladdiinu ku shaqaynayso. Hadda waxay ku shaqaynayaan waxa weeye waa caqligii iyo siyaasaddii xisbiga Waddani. Mana ogola, walaa Maxamed Biixi ma ogol, walaa Xirsi ma ogol. Siyaasadda xisbiguna waa sida.
Si aynaan doodda inooga sii fogaanin, aynu mar walba kusoo dabaalno oon dadka kalena siin iyaguna fursadda. Bal ila dhegeysta, aynu wada dhegeysano dadka aqoonta ule arrimaha militarigu waxay ka yidhaahdeen arrintan. Waa kan Jenaraal Maxamed Jaamac Fadhi Kusalaan oo warbaahinta hore ula hadlay.
Inaynu haddana ummaddeennii dab u soo horseedno oo aynu dhibaato kale keenno oo hor leh waa wax lala yaabo, runtii aad iyo aad loola yaabo. Beri hore ayaynu dhibaato maaragtay iska celinay. Ajnebi kuu yimaadaa wax khayr uu leeyahay ma jirto, interest buu ayuu wataa, qarad uu leeyahay buu doonaya inuu nagu fuliyo. Miyaynaan u naxayn dalka? Miyaynaan dadka u naxayn? Qori quroo laga soo tuuro baddaasaa gubaya haamahaas oo dhan. Maynu reserve sii samaysan, meel waxa la geliye maynu sii samaysan. War maynaynu isgubnaamun baynu dee ku fikeraynaa inaynu isbaabi'ino.
Waxaan filayaa dhammaantiin wada maqashe. Ma idin muuqataa inaan diyaar loo ahayn heshiiska in la galo oo dab lasoo xambaaranayo? Aan ku horeeya wasiirka.
Maya, waxaan filayaa generaalku waa raggii ka retire garoobay dee hawshan. Waxaan odhan lahaa Yemen marka loo eego istaraatiijiyadda halka dhulkay ku taallo, innaga waxayna soo xigta dhinaca koonfureed ee Cadan. Ciidamada huwanta ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ka mid yihiin marka waxay marayaan waxa weeye waa Xudayda. Waxay ku socdaan intay masaafaday noo jirto. Xataa hadday saahdaan soo tuura qoryaha ugu dhaadheeray, waxay maanta haystaan wixii kale waa laga baabiyey, ina soo gaari maaya. Waxaana u eg tahay heshiiska intaan la gelinba in Xuutiyiinta awooddoodu ka wareegto oo talada kusoo noqoto dowladdii sharciga ahayd ee Yemen. Taasi waa mid. Dhinac kalena annagu waanu ka eegnay taasi. Marka waxaan sugayaa khatarta inaanu qiimaynay, la tashanay khubarada militariga maanta aqoonta u leh ee ku dhex jirta hawshaas, haddii heer caalami iyo haddii heer maxalli tahayba, inaanu la tashanay sharci yaqaanada caalamiga ah oo nagala shaqeynayna hawshan, ee qaar maxalli iyo qaar caalamiyaba, oo aanay ahayn waxaanu tuurtan kusoo qaadanay anagu. Waxaa kaloon qirayaa ictiraaf waxaa lagu helaa waxa weeye saaxiib, ama golayaasha Qaramada Midoobay ha kaaga doodaan, ama golayaasha heer gobol ha kaaga doodaan, ama xidhiir diblomaasiyad ha kula yeeshaan, iyo waxa weeye dowladda Itoobiya iyo dabcan Jabuuti oo soo raacda. Mar kasta oo saaxiiba aynu soo kordhino, dano aynu u abuurro saaxiibadeen, waxaa imanaysa suurtagalnimada inaynu ku soo dhowaano dhabaha aynu u helayno inaanu qosi ku helno. Mid kalena waan ku daraya. Annagu markaanu go'aankan hor keennay golayaasha aynu ka hadlay, waxay yidhaheen qolada Waddani dowladda Soomaaliya laga soo saxeexday. Waxa noo marag furay inay dowladdii Soomaaliya hadashay oo ay tidhi arrintaa ma ogin, sharcina maaha, kulamana soconno. Marka waxaan leeyahay Waddani, idinkuma Soomaaliya u shaqaysaa?
Aan u wareejiyo xogayaha guud. Su-aashii hore waad maqlayseen oo waad dhegaysateen Generaal Fadhi Kusalaan.
Horta mid waa ka xumaayo, ninku markuu wasiir noqdo hadduu yidhaha wax walba annagaa garanayn oo dadkii ka aqoonta badnaana uu ka dhigay inaan waxba garanayn, horta waa ayaan darro. Waxaan u malaynayaa walaalkay wasiirku wuu yaraayo berigaanu Xamar joogo. Ninkan horta jenaraal buu ka gaadhay ciidamadii Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay ciidanka Soomaaliyeed cid uga aqoon badan waxaan ma jiro. Aqoonta idinku aa ogaateen ee jenaraalku aanu ogeyn muddadaa uu ka maqnaa anu ma garanayo. De wuxuu waa bugaag la barto cilmigu. Anu waxaanu qabnaa waxa lasoo xamaashay oo runtii rag aan khibrad u lahayn, oon danaynayn dalkan iyo dadkan, oon khibrad u lahayn dagaalada caalamka ka dhacaya siday wax yihiin, ay doonayaan inay Somaliland dabgeliyaan oo ay ka mid yahay wasiirkani hor fadhiya.
Iyo inaan shaksi ka dhigin.
Inaad raalliga aho aan sababeeyo. Sababtu waxa weeyaan halkaa maanta waxaa ka dhacaysa Yeman, dagaal baa ka socda. Xulufadii Sacuudiga oo dham iyo Carab oo dham way iskugu tegeen. Waxaa laysku haystaa Yeman maaha wax kale, waa xukmigii waddanka gudihiisa.
Xuutiyiintu waa muwaadiniin u dhashay Yaman, maha kuwa soo duulay. Junuubal Yamanna waa agteena, waa runtii oo Cadani waa agteena oo jaar baanoo dad isku mid aan nahay, waa dhab. Innagu sabab aynu dad maamulkooda u dhex galno, ninka xukunka u qabanaya kuu yahay, hadduu Xuuti yahay iyo hadduu Yaafici yahay, midna innaga inama khuseeyo. Dowladaha is hayaana waxay isku hayaan waa strategy iyo dana interest oo ay ka leeyihiin, qolana Xuutiyiinta ka leedahay, qolna qolada kale ka leedahay. Dowladda Somaliland waxaan weydiinaya interestka ay ka leeyihiin kuwa kale ee ay Xuutiyiinta oo muwaadiniina u diidayaan ee dagaalkaa socday Somaliland ay dhexda ka tahay ay bartanka u dhigayaan, muxuu yahay interestka ugu jira? Ta Soomaaliya dowladdani waxay had iyo jeer afka ku dhigaan oo yidhaahdaan Waddani waa Soomaali weyn. Horta mid waa nasiib daro, annagu oran mayno Kulmiya waa Soomaali weyn, waa xisbi qaran, dowladdeedu waa Soomaali weynna oran mayno. Laakiin waxaan la yaabanahay wasiirada maalin walba shacab weynihii Somaliland 50% ugu yaraan waa Waddani. Hadday Waddani Soomaali weyn yahay, waxa Somaliland ay ka shaqaynayaan xagguu yaallaa? Taa wasiirka weydiina.
Waay, su-aasha hore aynu si mawduuca inaan uga bixin, mawduuc aynu ka hadlaynay taa ma ahayn, aan su-aasha hore wasiirka celiyo.
Horta annagu meel aanu ku nidhi nuxurkanu soo gudbinana kuma taallo Xuutiyiintii Yeman baa beyska lagaga duulaya. Meel ay ku taallo oo ay ka soo akhriyeen de iyaga malaa hawaday ka soo ururiyay iyagaa sheegi doona. Annagu se dowlad jirta oo la aqoonsanyay oo la ictiraafsanyay oo international community ka mida baanu base ka karana, sida Jabuutiba toddobada base ay uga karaysay dowlado jira danteedaanay raacda. Dab ka dhacay iyo gantaal lagu soo tuuray ma jirto. Musawac intay u jirto waa ka Imaaraadku bayska ku leh, intay u jirto Sanca kambalkay u jirtaa. Marka waxa Sanca Musawac ku dhici waayey ee Jabuuti oo toddoba baysla ku dhici waayey ee innaga laynoo garbaduubaya adduunka laynooga xidhaya.
Wasiir, aan is xasuusino, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi warbaahintuu la hadlay wuxuu xiganayay madaxweynaha Somaliland go'aan uu hore ugu dhawaaqay. Wuxuu yihi: dhinac baanu nahay oo Sunni baanu nahay, Shiica lama soconno. Quwadda adduunka maanta ku dagaalamasa mandaqadan inaa labada fariiqe la kala socdaan. Arrintaas miyaani jira?
Maya, waxa weeye waxna waxa weeye waa siyaasiyan waxa xukuumaddu aaminsan tahay, waxna waxa weeye nuxurkan heshiiska wixii ku jiray. Siyaasiyan waxay dowladdu aaminsan tahay waa taa xukuumaddu ay ka warramayso, waana waafaqsanahay. Laakiin marka la eegayo nuxurkii heshiiska la hor keenay golayaasha, bayska la bixinaya meel ay kaga jirto waxaa lagaga duulayaa Xuutiyiinta ama waxaa lagaga duulayaa Yeman ama waxaa lagaga duulayaa dal kale, dee kuma taalo.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, saldhigyada military marka la bixiyo sharciyan, sharci nooc maabaa lagu maamulaa?
Horta saldhigyada military waxay noqdaan markaad dal siisid qayb ka mida dalkaa kale buu noqdaa dhulkaasi, ma noqdo dhulaad adigu leedahay ma noqonayo. Marka sharciga dalka bixiyey ma qabto muddada oo lagu qabanayo, intuu dhulkaasi leegyahay, nooca loo isticmaalayo wuxuu yahay, ciidanka joogaya, wuxuuba waxay la rabaa inay ku qoraadaan heshiiskaa laga fahmi karaa. Markaas ikhtisaaska laftiisa la eega. Tusaale ahaan saldhigyada military qaar baa loo isticmaalaa tijaabinta hubka, qaar baa loo isticmaalaa tababar, qaar baa loo isticmaalaa dagaal, qaar baa loo isticmaalaa in ciidan u la geysto, qaar baa loo isticmaala in hub la dhigto. Marka sababahay horta muhiimka u tahay in heshiiska marka in lasoo bandhiga waa midaas weeye. Laakiin tuur lagu yaro celceliyey ayaan jeclaan lahay inaan erey ka idhaa. Waxa weeye sharcigan heshiiskan wax kasta uu goluhu ansixiyey, sharciga sharci darro ha ahaadee, uma xalaaleynayaan dowladda heshiiska ay geli doonto inaanu u baahan doonin ansixin. Ma heshiiska geli doonto dowladdu markay saxeexdo dastuuriyan waxaa khasaba inay hor keento golaha. Horta taas waa in aada loo fahmaa, taas waa qodob muhiima. Qodob kaloo sharciyan marka xeerka caalamiga la eegayo u baahan isna in la isweydiiya waxay tahay oo laga yaaba inaynaan arkayn dowladda Imaaraadka Somaliland ma aqoonsan. Imaaraadka Carabta heshiiska ma wuxuu toos ula galay dowladda Soomaaliya, ma Somaliland iyo Soomaaliya la galay, ma labadaba miyuu la galay?
Dhegeystayaal, intiina mar dambe nagu soo biirtay haddaan idin xasuusiyo, waxaanu bartan kaga jirnaa faaqidaa toddobaadka oo idinka imanaysa magaalada Hargeysa. Waxaanu ku falanqaynaynaa heshiis ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraad ku wada galeen saldhig military laga siiyo magaalada Berbera. Waxaa igala qayb gelaya wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdullahi Warcadde iyo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac. Laba su-aalood kala qaadna markaa wasiirka baa inala fadhiya. Aynu ku horeyno ta ah saldhigga military nooc mu noqonaya? Ma mid hubka lagu tijaabiyo, ma mid dalal kale lagaga duulo? Markaad eegto dabciga heshiiskaa gelaysa.
Waxa weeye annagu waxaanu bixinayna waa saldhig military, dabeecaddiisuna waxay la mid tahay un saldhigyada mandaqada ka jira, hadday tahay sirdoon, hadday tahay tababar, hadday tahay duruufo keenaya in loo isticmaalo, in awood loo isticmaalo ay ka baxdo awood meel kale ku duusho oo aan ahayn meelo laysla mucayan oo laysla yaqaano. Taasi waa macruuf, waa saldhigyada Jabuuti ka jiroo kale.
Arrinta su-aasha kale ee Guuleedna Carab Baabe waxa weeyaan, Imaaraadkuma aqoonsano Somaliland, yacni nidaam sharci nooc maaba heshiisku idin dhex maraya?
De annagoo Somaliland lala xaajoonaya, ciddii Soomaaliya ka hadlaysa iyadaa ka jawaabi halkay Soomaaliya meel ay kaga jirto. Waxaanu ku hadlaynaa caqliyad ay ka dambayso Qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taasaanu anagu kula wada hadalnay, taasaanu heshiiska ku gelaynaa, taasaanu ku wada shaqaynaynaa.
Dhinacaasoo qura maaha, dhinacyo badan buu heshiiskani haddii uu hirgalo saameynaya. Waxaa ka mid a dhinaca dhaqaalaha. Bal aynu dhegeysano qaar ka mid a dadka aqoontoo leh. Mustafa Axmed Xasan waxa uu waxbarashada heerka koowaad iyo labaadba ka diyaariyey dhaqaalaha, waxaanu wax ka dhigaa jaamacadaha Hargeysa qaarkood.
Haddii aynu eegno marka uu wadan bixinayo saldhig military waddan kala siinayo, dhaqaalaha uu ka helayo ama faa'iidada uu ka helayo waxay noqonaysaa laba nooc. Mid waxa weeyaan kiro uu ka kiraynayo wadanka dhulkiisa, markaa lacag caddaana la kala qaadanayo kolba inta ay noqoto marka. Midna waxa weeyaan wadanka wax kiraysanaya inuu soo dhigo qorshayaal horumarina oo uu soo bandhigo wadanka laga kiraysanayo, markaa ka sameeyo wadankiisa oo maalgashi la yidhahdo. Maalgashigaasina inta badan waxa uu noqdaa kaabayaasha dhaqaalaha ama waxa la yidhahdo infrastructure-ka. Labadaa faa'iido markaa waxaa helaya wadankii laga kiraysanayay dhulka. Iskuma xidhna oo isagoo lacagta kirada toos u bixinaya ayaa haddana tan kalena uu heli karaa, waayo waxay ku xidhantahay danta uu wadankaasi ka leeyahay wadanka kale uu ka kiraysanayo dhulka uu saldhigga military ka samaysanayo. Waxa ay Somaliland ay ka faa'iidaysaa weli ma cadda, waayo heshiiskii maynaan arag. Somaliland aniga waxay iila muuqataa haddii heshiisku uu sidaa uu yahay iminkana ila soo hordhigaynu aragnay inay hadiyad ku bixisay, wax weyn oo ay faa'idi kartaa ima muuqdo. Faa'iida darrada dhaqaaluhu ku yeelan karaa waxa weeyaan, kow, waxa uu saameyn ku yeelan karayaa dhaqdhaqaaqa si socodka muxuu ahaye ganacsiga ee ka soconaya badda cas, sababtoo ah ciidanka halkan soo degaa waxa ay la dagaalamayaan ciidan kaloo kasoo horjeedoon ka fogeyn. Marka waxa laga yaabaa inay meeshu oo ah Yaman oo Xuutiyiintii ah, marka waxa laga yaabaa inay meeshiiba noqoto goob dagaal oo deedna ay ka caagaan muxuu ahaye ganacsiyadii ka caagaan. Way saameyn bay keeni kartaa, waxna ma dhoofin karno, waxba inooma soo digi karaan, saameyn bay nagu keeni kartaa. Waxa ay kaloo inagu keeni kartaa waxa la yidhaha, waxa la jiro dhaqaalaha marka la eegayo, waxa la yidhaha opportunity cost. Markaad shay ka tegayso ee aad shay dooranayso, shayga aad ka tagtay qiimihiisaad lumisay waad ku xisaabtamaysaa dhaqaalaha, opportunity cost baa la yidhahdaa. Marka aynu qaadanay inaynu heshiiskan siino, jaanise kale aynu luminay oo dadyow kale aynu kaga karayn lahayn oo aynu ka heli lahayn mashaariic fara badan oo horumarinayd iyo lacag fara badan aynu ka heli lahayn oo dhaqaalo fara badan aynu ka heli lahayn. Marka dhaqaalaha aynu luminayna waa khasaare. Haddii jeer marka ay ciidamo soo degaan magaalo ay soo degaan ama waddan ay soo degaan, aad bay isu ilaaliyaan walow ay wax ka iibsanayaan. Inta badanna waxa maciishadooda waxay kala soo degaan waddamadooda oo iyagaaba halkooda loogu keeno.
Way saacad wasiir, waad maqlaysan, waa la dhegeysateen Mustafa Axmed Xasan. Heshiiska Somaliland maxay ka dheefisaa?
Horta waa aqoontiisa way muuqataa Mustafe. Salkana waxay ku haysaa nuxurka heshiiska aanu wada gallay, salkay ku haysaa. Waxaanu iska keenoonu samada ka soo ururinay maaha, waa waxaanu aqoon ku salaynay annagoo ka turjumaynaa maslaxadda qarankeena iyo horumarkiisa. Labada qodob waanu kala qaadnay. Waxaanu u aragnay in ay u cuntamayso ay muhiim u tahay oo aynu baahi weyn u qabno in la horumariyo kaabayaasha dhaqaale dalkeena. Marka inta badan nuxurka heshiisku waxuu ka turjumayaa in kaabayaasha dhaqaale ee bulshadeenna ee horumarineed ay aasaas u yihiin waxaynu kaga bedelayno Imaaraadka. Dabcan kani waa nuxur heshiiska marka la wada galo wuu sheegayaa tirada mucayinka ah ee caafimaad, waxbarasho, maxay ee laga qabanayo, isagoo laga duulayo nuxurkii ay ansixiyeen labada gole. Marka runtii waxaan filayaa Mustafa inaan waxba kala taganahayn.
Ma idinla tahay marka saldhigga military la bixiyo, madaarka la wareejiyo, sida adigoo wasiirba hore ugu sheegtay waraysa VOA aad siisay, haddiiba dagaal u dhaco, saldhig military weeyaane laga duulo, Yeman lagaga duulo ama dalkaa lagaga duulo, marinka Somaliland cuntada iyo dheefta iyo waxa raashinka quutul daruuriga soo maraaba uu kaa yahay, inay saameyn Somaliland ku yeelanayso?
Waxaynu isweydiinaynaa haddii Xuutiyiintu maranka ay qabsadaan maanta, ay marinkaa imanka ay qabsadaan, yaa inoo damaanad qaadeen badeecaddu inoo soo maraysa halkaa? Waxaynu isu tusnay maanta adduunka inaynu raad ku yeelan karayno wax ka qabashada xalka ah in la ilaaliyo marin biyoodka iyo badda Somaliland.
Xogeyaha guud ee xisbiga Wadani.
Waxaa la leeyahay kaabayaasha dhaqaalahaanu ku horumarinayna. Maxay xukuumaddu u diidan tahay? Kaabayaasha dhaqaaluhu way fara badan yihiin. Waxaana waa dal la bixiyey oo dal kale la siiyey. Dalkaa la bixiyey wixii la siistay in ummadda loo caddeeya horta la rabaa. Corridor bay goor walba sheegaan, waa Berberiye Wajaale, kana wuu ku jiraa, kii horena wuu ku jiray ee dekedda. Anna waxaan xogogaalo oo aan oga in dowladdii Riyaale xilligeedii dowladda hoose ay bannaysay halkii corridorku mari lahaa oo EU-du ay bixinaysa lacagtii diyaarta. Ummaddana waxaa lagu maaweelinayaa maalin walba iyo mashruuc waloo la galo corridor baanu dhisaynaa.
Wasiirku arrintaa inoo faahfaahiyo marka.
Horta dee wixii xogaa laga yahin laga warramaa wanaagsan. Xogayaha waan ku ixtiraamaya ra'yigiisa, laakiin waxa weeye dee wixii xaqaa'iqa dadka in loo sheegaa wanaagsan. Berbera Corridor EU daraasad bay samaysay. Daraasaddii ay samaysay waxay qiimihiisii ka dhigtay intay si cilmiyan u samaysay in halkii kilomitrba $1 million yahay, 1 milyan, $1 milyan oo dollar yahay. 254 kilomitr weeye, 254 milyan bay ku qiimaysay. Proposal bay soo jeedisay, maqdarad bay noo dhigtay, $30 milyan oo dollar bay dhaafi weyday lacagtii la ururiyey. It means inuu markaa taasi yahay waxaan suurtagelin inay iyadu samayso. Asbaabtaas awgeed ayaa Aasaas ay u tahay udubdhexaadka kobcinta dhaqaalaheena in la helo waddadaas isku xidhaysa halbowlaha magaalooyinkeena. Laakiin waxaan xaqiijinayaa inaanay ku jirin heshiiskii DP World. Rayi baa ku jiray ah, waxaa la dhiirigelinayaa dhismaha waddadaas.
Wasiir, halkaas su-aal aan kaa weydiiyey. Marka waxaad mar hore soo hadal qaaday dalalka jaarka ee saldhig military bixiya, Jabuuti oo kale tusaale soo qaadatay. Siday baahisay jaridada Financial Times oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, dowladda Maraykanku waxay bixisaa sanadkii 63 milyan oo dollar oo kira ah, halka dowladda Shiinuhuna ay bixiso 20 milyan oo dollar oo kira ah, wakhtiguna uu yahay 10 sannadood. Haddii loo baahdo 10 kale ama shan kale lagu dari karayo. Maxaa Somaliland dhigay halkaa in wuxuuda mashruucun lagu koobo 25 sanana muddada geeyey?
De horta mashruuc cirkayma waa lacag. Haddaan si cad kuu tuso, 254-ka milyan ee la gelinaya waddada Berbera Corridor, markaad u qaybiso muddada sanadkii wixii waad garanaysaa. Markaad mashaariicda kale, caafimaadka, madaarka la dhisaayo, waxbarashada ku darto, waxaan aaminsanahay ka Maraykanka inuu haabhaabanayo keeno. Waanay soo bixi doontaa marka la isu geeyo lacagtaas inay ka badnaan doonto heshiiska dowladda Jabuuti kula jirto Maraykanka dabcan.
Xogayaha guud ee Waddani.
Horta waxa aad ixtiraamteen oo ku qasbantihiin, waxba maydaan ixtiraamin, waxaa ku qasbantihiin stoorkii laydii dhiibay ee meeshana wasiirada ku tihiin ee madaxweynaha Siilaanyo ku yahay baa horta raacdeen. Cidna abaal idiguma qabto, laydigamana baryaayo. Intaa horta fahma, taas waa taa. Ta kale ayadana arrinta Berbera iyo dhaqaalaha, maaha markii horreysa la kareeyo Berbera, ayadoo dalkaba laga qaxin oo dheerkii ka hor waa kii Ruushku fadhiyey, Maraykanku fadhiyey, 100,000 toban yaradana dhame waaye in yar madaarka iyo Berber waa isla miduna, saa doontaba u dhigo, macale macale tiisa baanu raaco. Madaarka lama kareyna, 70 baa la kareeyey oo square mile ah. Madaarkuna 70 maaha, waa dhulkii Berbere kale barkiiba la kariyey magaalada Berbera marka laga hadlayo. Horta taas waa taa. Kirada waxaa lagu bixin jiray 100 milyan, 40 milyanna cash baa loo bixin jiray. Inta kale hadlayna scholarships, hub, saanad, rasaas, wixii ciidamadu ay u baahayin baa la siin jiray. Haddaana waxaan rabnaa waxa weeye, war laydiima diidana wixii dalkan wax ugu qabanaysaan, cida la cid diidi kartaa ma jirto, waa hebella looma diidana, laakiin waxaanu diidanahay haadaanta dalka ka tuuraysaan. 100 milyan bay joogteen, maanta waxaa ku qirayseen muxuu yahay?
Aan su-aashaa weydiiyey wasiirka, dhulka ay kirayseen ama heshiiska siduu dhigayo ay kiraysanayaan Imaaraadka Carabtu cabirkiisu waa imse?
Waxaan filayaa dee xoghayuhu warkaa uu sheegay waa hadur. 70 meel ay ku taallo horta nuxurka damayn horta waa hadur. Haddaad ogeyn maxaad 70 u sheegta? Waxa weeye 70 wax la yidhaha ma jirto, waa inta madaar ku fadhiyo. Waxa kale ee aan heshiiska ku jirin ee nuxure ama ciidamo la xidhiidhan heshiiska ka sheegi mayna. Halka danta Somaliland baa ku jirta inaan ka sheegin.
Way aan Guleed Axmed Jaamacato garyaqaan, haddiiba ay dhacdo heshiiskaasi hirgalo, dembiga askariga Imaaraatiga ku galo xerada gudaheeda ama Berbere gudaheeda sharciga loo raaciya?
Sharciga Imaaraadka loo raacaya wuxuu fal ku galo dalka gudihiisa, waana meelaha u baahan lagu faahfaahiyo heshiiska laftigiisa. Oo tusaalahaan mararka qaarkood waxaa dhaca dalka aad joogtid wax dembi ka abaan dembi ka ahayn dalka kale. Marka dowladuhu heshiiska lagu qoraa haddii uu dembi dalkayga ka ahayn maxaa laga yeelaya. Marka waxyaabaha u baahan heshiiska lagu faahfaahiyo ikhtisaaska sharciga maaha oo keliya halkaa lagu qaadaya, laakiin nooca dembi maxaa laga yeelaya. Tad kale, xikmad ahaan heshiiska waxa loo horkeenaya ugu muhiimsan waxa weeye sirnimadaa laga cararaa, inaanu sir noqon heshiiska oo uu noqdo wax waadixa. Laba sababood muhiimadood: dadka dalka gudihiisa jooga inay ogaadaan heshiiskan noloshoodu saameynayaa, dowladaha kale ee dunida joogaana inay ogaadaan. Way dagaalka labada adduunka waxyaabihii keenay bay ka mid ahayd heshiisyo la gelayo aan war laga haynin, dabeedna shaki baa abuurma. Laakiin inkastoo dhaqaalaha ma aaminsani, tusaale ahaan dagaalka Xuutiyiinta marfac ka soo dhaca Berbera inuu saameyn badan inagu yeelanayo, oo Xuutiyiintu saa uma horumarsana, laakiin saameynta ka weyn uu yeelan kara aan la isweydiin hadda waxay tahay marka saldhigga military ee Imaaraadku leeyahay yimaado Berbera, Imaaraadkana loogyahay inuu Masaarida saaxiib dhow la yahay, dynamicska ama maxaa dhahdaa dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika ay ka mid tahay Imaaraadka oo jooga Eritrea, Masar oo joogta Koonfurta Suudaan, Etoobiya oo Niilka isku hayaan, nidaamka caynkaasa isku xidhay inagu halkiinu kasoo gelaynaa baan islaahay baa ka muhiimsan Xuutiyiinta.
Su-aasha aynu weydiina wasiirka dulistaawada.
Runtii natureka ama dabeecadda heshiisku horta waa waxa weeye waa saldhig military. Markay habkaa tahayna danaheenna wixii maslaxad u ah dalkan inaynu inagu qaar hoos u dhigana waa wanaagsan tahay, hadday tahay arrimaha militariga wixii la xidhiidha, tababarka ciidamadeenna, tayeynta ciidamadeenna, waxyaalahaas oo dhan. Markay noqoto Masar, heshiisku si cad buu nuxurkiisu u sheegayaa inaan saldhigga aan cid aan ahayn Imaaraadku, xataa Sacuudigu ma isticmaali karo. Qodobadan soo hordhignay way ku caddahay inaan aanay xulafada uu Imaaraadku ka mid yahay taxaalufka ee Khaliijku inaan la isticmaali karin. Dowladda Itoobiyana waa ka wada soconnaa, horena waanu sheegnay waana ku celinay, ra-iisul wasaaraha waatanu soo aragnay. Waa arrin iyadu la faguray, la shilin iyo qodax tiray ee aanu sugnay inaanay xidhiidhkaa si taban Aanay sinaba iyo habnaba iyo qaabnaba aanay u taabanahayn. Waananu ka wada hadlay dowladda Imaaraadka, waana nuxurka asaaska heshiiskana way ku caddaanaysaa.
Waxaa halka gacan taagay xogiyihii guud ee Wadani.
Su-aal weydiiyo. Heshiisyada caalamiga marka wasiir la gelayo, sida sharcigeenu farayo, garyaqaanka guud ee qaranku horta waa inuu goobjoog ahaado. Garyaqaanada aynu leenahay inuu arrinta ka qayb galaan iyo kuwa caalamiga. Heshiisyadan aad sheegayso, garyaqaanka guud ee dalkeenu qayb ma ka yahay?
Haye wasiir.
Dee heshiisba lama gelin. Idinka waxay maskaxdiina ku qufulan in heshiis la galay, weli heshiis la kala saxeexday.
Wasiir, sida ku xusan nuxurkii aad golayaasha horgeyseen, waxaad tidhaahdeen dhaqaalaha ay bixinayaan iyo mashaariicda waxaa lasoo marinayaa Abu Dhabi Fund. Sabab?
Waxaa loo soo marinayaa waxa weeye, inagu dal la aqoonsan yaman tihin. Abu Dhabi Fund waxay la mid tahay Kuwait Fund oo madaarada inoo maalgelisay, waxay la mid tahay USAID oo mashaariicna siisa, waxay la mid tahay DFID oo sanduuqeenna kabta. Marka waxaan u arkaynaa in annaguna aanu soo jeedintii iyo proposalkii yeelanno, iyaguna ay soo mariyaan mashaariicda cidda u qaabilsan dowladda Imaaraadka horumarinta mashaariicda waddamada kale.
Marka haddii heshiiska yahay wax laba dhinac gelayaan, labada dhinac dhinac ka midana uu leeyahay hay-addan dhaqaaluhu soo maraya, miyaana dhinac ka noqon karin?
Maya, waa hay-ad madax bannaan. $300 oo bilyan bay maamusha adduunka o dhan siisaa, waddamada Islaamka iyo kuwa kaleba.
In badan baad ku celcelisay heshiis lama saxiixin. Goorma heshiiska la saxiixay?
Waxay ku xidhan tahay wakhtiga ugu suurtagalsan ee wafdigii hawshaa qaabilsanaa uu ambabaxo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dabadeedna nuxurkaa la hordhigo dowladda Imaaraadka, markaasay imanaysaa oo laisla gelaya heshiiskii.
Aan u imaado xogeeyaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdullaahi Warcadde. Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Si xeega xeega oo noqoto ilkanuu nabad galaan, maxaa xalku idinla muuqda?
Xalku wuxuu noola muuqdaa sharciyan waxaan iminka ay soo dhigeen waa nuxur khayr sharci oo khayr dastuuri ah. Haddiiba tii ay ku guulaysteen oo waxa ayaan daran kuway horgooyeen ee ogolaaday ay ku guulaysteen, birito markay sameeyaan wixii ay rabeen, hadduu waxay yahay ilaa ummadda war uma haysee, hadday soo dhigi waayaan oo golaha wakiiladu ansixin waayo, dalkan kama shaqaynayo. Ummadda xukuumaddu ha soo hordhigto waxaa heshiiska ay gashay.
Guuled Axmed Jaamac, gariiqan.
Horta xalku wuu sahlan yahay. Waxaan isleeyahay laba masale ha noqdo, mid waa mid sharci, mid waa mid siyaasi ah. Ta siyaasiga waxa weeye wax wanaagsan wuuna saameynayaa saldhigani, faa'iida iyo khasaarana wuu leeyahay. Dowladduna awood badan bay leedahay seexda, laakiin ha noqdo wax la faaqiday oo la rogrogay oo dhinac walba laga eegay ee yaan la kala jiidanin. Taas muhiimadda koowaad ha noqoto. Sharciyan si wax muhiim heshiiskoo dhammaystiran in golaha la hor keeno si goluhu ama u yeelo ama u diido. Dastuurkeena ay ku qaadahay, waayo dowladda awoodu male heshiis caalami ah oo Somaliland lagu dabaqo inay gasho haddaanay ansixin ka helin golaha wakiilada. Taasi markaad xeerka caalamiga eegto, qodobka 46aad Vienna Convention wuxuu xitaa saameyn ku yeelanaya haddii heshiiska laftigiisa la ansixin waayo, dowladaha ka dambeeya inay ka bixi karaan buu saameyn ku yeelanaya.
Waay wasiir Farxaan Aadan Haybe.
Waxaan odhan lahaa gariiqaanku waa mahadsan yahay, laakiin waxaan leeyahay adduunku xaq wuxuu inoogu leeyahay inaan raacno xeerarka caalamiga ah, ama Vienna Convention ha noqdo ama kuwa kale lagale ha noqdo. Marka ay ogolaadaan xuquuqda asaasiga dadka Somaliland leeyahay ah in aqoonsi ay ka raadiyaan oo ictiraafaan, inana right xuquuq baynu leenahay, iyaguna xaq bay inoogu leeyahay adduunku. Ee talabaad, nuxurkii heshiiska la ansixiyey labada gol ay isugu tag. Annagu waxaanu qabnaa ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan oo sharciga waafaqsan nuxurka heshiisku ma hadday wax iska bedelaan, dabcan waanu ku soo celinaa golayaasha, golaha weliba baarlamaanka. Haddiise aanay wax iska bedelin, heshiiska kalsoonidiisii iyo aqbalaadiisii iyo ansixintiisiiba way heshay xukuumaddu, waanay gelaysaa. Sabab loogu soo celiyo golayaashuna ma jirto.
Halkaas su-aalaan ku noqdo. Qodobada nuxur baa soo dhigteen, si guudun baa u sheegteen, laakiin gudaha wax waadixoo cadow ku jira ma jiro. Nuxurka aad la wadaagteen, maxaa lagu garanaya inay wax isbedeleen iyo inaan isbedelin?
De way caddahay, waa la yaqaan heshiisyada aasaaskooda. Haddii laga hadlayo dibudhiska waddada oo la soo geliyo qiimaheedii, cabirkeedii, quality-ga waxay lahayd, saasoo kale loo soo geliyo, waxaa macruufa inaan qodobkaa meeshii laga saarin.
Dhammaantiin aad iyo aad baad idinku mahadnaqanaa wakhtigiina. Dhegeystayaal, waxaad la socoteen barnaamijkii faaqidaadta toddobaadka oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan ku falanqaynanay saldhigga milatari ee Imaaraadku ka doonaya in laga siiyey magaalada Berbera. Waxay kala qaybgeliyey Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Warcadde, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo garyaqaan Guuled Axmed Jaamac oo ah cilmi baadho iyo sharciyaqaan ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CPA. Waa anigoo Barkhad Maxamuud Kaariya oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaad la socoteen barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa magaalada Hargeysa kusoo diyaariyey waryaheena Barkhad Maxamuud Kaari, Xamuud Kaari, Xamuud Kaari, Xamuud Kaari, Xamuud Kaari.